Soo dhoweyntan ay isugu soo baxeen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka sida ururka haweenka, dhalinyarada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa lagu soo dhaweynayay wasiirkii hore ee howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Sadiiq Cabdulaahi Cabdi, oo soo gaaray caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Injineer Sadiiq Cabdulaahi Cabdi marka uu gegida diyaaradaha Kismaayo kasoo degay ayaa waxa uu gacan qaaday qeybaha kala duwan ee bulshada ee safafka dhadheer ugu jiray soo dhoweyntiisa. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose, Faadumo Aadan Katela, ayaa sheegtay in hankiisa iyo rabitaankiisa ay taageero la garab taagan yihiin.
Injineer Sadiiq Cabdulaahi oo ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, inaan kusoo dhaweynay magaalada Kismaayo, magaala madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, aad baan ugu faraxsanahay. Ex wasiir waxaan leeyahay, wasiir, soo dhawow, ku soo dhawow Jubbaland, magaala madaxda ku soo dhawow. Haddaanahay gabdhihii reer Jubbaland, waan ku soo dhaweynaynaa, hankaada iyo damacaada waan kugu soo dhaweynaynaa, garabna waan kugu siinaynaa insha Allah. Waxaanan kaa rajaynayna inaad noqotid midka Jubbaland garabkeeda noqdo oo garab qabto, aanan noqonin kuwii aan dhibaatada badan ku soo marno, heerka meesha ogaantana dhigay oo godka nagu guray inaanan noqonin, ood noqoto jagada Ilaahay hadduu ku siiyo ku calfo mid jagadii ka soo baxa oo dadkiisa dalkiisa u shaqeeya inaad noqoto, deegaanada aad ka soo gashana laga dareemo wax aanaad u qabata laga dareemo.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Jubbada Hoose, Axmed Maxamed Taqal, hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Wasiir, soo dhawaaw. Runtii farxad gooni bay noo tahay inaan maanta annagoo dhalinyaradii Jubbaland iyo haweenweynihii Jubbaland aan kusoo dhaweyno, kugu soo dhaweyno airportka magaalada Kismaayo. Insha Allah dee wixii dee aad u imaatay waa deegaankaagii iyo dadkaagii, marti kuma tihid Kismaayo. Waan ku faraxsanahay inaad dib noogu soo noqoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah raja hadafkaada iyo ujeedadaadii aad u socotid inuu Ilaahay kuu fududeeyo, annaguna garabkaaga baan taagannahay insha Allah.
Injineer Sadiiq Cabdulaahi Cabdi oo soo dhoweynta kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ay ugu horeeyaan dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan shacabweynaha Jubbaland, soo dhoweynta milgaha iyo qalbi furnaanta leh lagu soo dhoweeyey. Marka xiga waxaan rabaa inaan kelmad yaroo maahmaaha tuuro, khayr alkalaami maa qalla wadal, inaan hadalkayga koobaan jeclaa oo laba kelmad oo aan iraahdo. Timir ninkii tallaala iyo tiitiin ninkii abuuraba taariikhdaa warin. Ujeedkii waxaan ula jeedaa nin kasta oo Soomaaliyeed ama deegaan ha ka soo jeedo in uu qurxiyo dadkiisa, deegaankiisa iyo gurigiisa maaha wax yacni in loo sheega ay tahay. Marka waxaan qof kastaa kula talin lahaa in uu deegaankiisa iyo dadkiisa iyo gurigiisa hagaajisto. Jubbaland waa lama huraan. Waxaanan jeclahay in aan damaciga siyaasadeed iyo hadafka guud aan u imid magaaladan inaan kulankaa ballaaran ku soo bandhigo. Mar labaad waan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan aad iigu samayseen garoonka.
Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.